يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay walaalaha qalbiga meel walboo dunida daafeed aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe sar. Haddii aad hore joogtana, aalab aad baan kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan ee aad mar walba inoola socoto. Waxaan kaloon aad iyo aad usoo dhaweynayaa walaalaha qaaliga ah ee nagu soo biiray ee channelkan quruxda badan ee Caisha Lifestyle subscribe saaray. Waxaan aad baad u mahadsantihiin sida aad waqtigiina qaaliga inoogu hurtaan ee aad inoo daawataan. Haddii aan intaa uga gudbo salaan iyo mahad celintaba oo aan kusoo koobi karin mar walba inaan afka ka yidhaahdo, waxaan u gudbayaa sababta aan usoo fadhiistay iyo waxa aan idiin wado. Walaalaha qaaliga ah, markii suu keen war dambeysay waxaad ogeedeen xaalka ahaa in warqad inoola keenay iyo xaalka siduu ahaa hortiina aan ku furfurnay, wixii aan kala kulannay oo indhihiina macallin idiin ahaa. Kadib muhiimadda koowaad waxay ahaayeen walaalaha qaaliga ah ee channelkeena ku xiran ee familkeena oo kale ah in ay bal arkaan dhibaatada nagu soo gudboonaatay. Aalaban waxaan jecelnahay wax walba inaan idila wadaagno oo idila share gareyno. Walaalaha qaaliga ah, maalintii ku xigtay waxaan geeyey warqadii meelaha ay ku badan yihiin wadaadada iyo dadka diinta ku xeel dheer ee inta badan fahmi kara dhibaatooyinkan oo kale markay yimaadaan sida loo xali lahayna aada u yaqaana. Labadii warqadood waan geeyey oo nasiib wanaag tii kalena waan helay. Markii aan geeyey waxaa dhacday in ay eegeen, horna aan idinkugu sheegay inta badan in loogu talagalay familada isqaba in lagu kala geeyo. Arrinkii dhacay ma ahan wax aniga iyo Caaisha nagu bilaabanaya ee wax soo jireen ah ee adduunyadii hore u jiray, mar walbana jira, mar walbana saameynteeda keenta. Waxaad arkaysaa familo isjecel ee noloshooda iska jecel, waqti badan soo qaatay, qaarkood carruur isku dhalay badan, 5, 6, 7 ilaa 10 isku dhalay. Haddana aad arkayso ayagoo laleeyahay way kala tageen, weliba waxay ku kala tageen si aada u foolxumo badan, dhibaatooyin badan ay isku geysteen. Haddana sidaasay tahay, mar walba waxaan eedda saarnaa amba ninka amba gabadha. Dhibaatooyinka inta badan waxay tahay qaara carruur isku dhalay, qaarna ayagoo carruur isku dhalin ee isjecel ee haddana lagu xantay inay yihiin familo isku wanaagsan, haddana kala taga. Haddana sidaasay tahay, inta badan waxaan u sababeynaa sababo aan inta badan aan aada uga fiirsan. Waxaa laga yaabaa inaan eedayna gabadhii, waxaa laga yaabaa in la eeday wiilkii, sidaas nolosha ku dhamaatay. Laakiin waxaa jirto dhibaatada annaga hadda nala soo gudboonaato kale familooy badan ee ku kala tegay. Arrinkan marka aan hadda aan idiin soo gelinay ee aad daawateen, waxa la soo xiriiray kheyr Allaha sii dad aad iyo aada u badan. Ha ahaadaano walaalaha qaaliga ah ee nagu xiran ee channelkeena Caisha Lifestyle ku xiran, oo inta badan aada uga murugooda, aadna uga naxay marka aan soo gelinay videogaasi. Qaarkoodna cabsi daraaddeed ay sheegeen inay fiirsan waayeen videoga ee dib uga baxeen, qaarna ay runtii ayagu aada u cabsanaya haddana fiirsaday. Waxaan inta mahadcelin ballaaran hawada usoo marinaya walaalaha qaaliga ah ee inala soo xiriiray. Qaarkood ha igala soo xiriiraan dhanka Facebooka, qaarkoodna Caayishaha kala soo xiriiraan dhanka WhatsAppka. Intaba run ahaantii dhibaatadii nala wadaagay, nala murugooday, noola duceeyey ee aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jiroo kale walaalaha qaaliga ah ee channelkeena ku xiran dad badan ee dhibaatada hadda jirtay ama nala soo gudboonaatay, dad badan ee guryahoodii ama familadoodii uu ku burburay, maantana ay kala taagan yihiin meel cidla ah, ayaa waxay nala soo wadaageen runaantii commentiyo aad aan uga naxnay. Sidaasay tahay, waxaan ugu duceynayaa dhammaan familada dhibaatada maanta ay dhex taallo oo xalka uu dhow yahay haddana isqaba in uu Ilaahay qalbigooda burcad isku mariyo. Dhibaatooyinka aad ayay u badan yihiin. Dadka isjecelna waxaa jira dad ayba dhib ku tahayba. Kaliya ma ahan dadka ila soo xiriiray, dadka bulshada channelkeena ku xiran kaliya maahana, waxaa kaloo ila soo xiriiray, weliba aad ila soo xiriiray, waxaa ka mid ahaa dad aan aad u naqaano ee social mediaha inagula jira, ee familo qaarkood ah, qaarkoodna aan familo ahayn, ayagoo ka naxay kana murugooday dhibaatada nala soo gudboonaatay, noona sheegay in dhibaatadaasi mar walbo ee ayaga naftirkooda ee ku dhacdo, haddana sidaasay tahay aysan asxaabtooda la share garinin, ee aada uga naxeen waxyaabahaas oo kale ee aada u badan yihiin.
Marka waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah ee jannakeena ku xiran, alaab waxaan jecelnahay wixii nala soo gudboonaado inaan idin wadaagno. Waa yahay, marka hadda xaalka Caaisha waa sidee? Waxaan rabaa bal maanta inaan idinla wadaago xaaladda Caaisha ee ku dambeysay iyo xaalkeeda hadda siduu yahay. Miyay xanuunsan tahay hadda mase way caafimaad qabtaa? Runaantii markii ugu horreysay ee aan tagnay ee aan u sheegnay wadaadada dhibaatada jirtay iyo qaabkii uu dhibku u dhacay, markii aan uga faalloonay mid mid iyo sida ay xaaladdu ahayd ayaan wadadeeda toosta u marnay, dhibka meesha uu ka bilowday, qaabka aan warqadda u aragnay. Dadka qaar waxaan rabaa inaan maanta ka jaahil bixiyo. Dadka qaar ayaan waxaan dhahnay marka aan videoga duubayna kamid ahaa, maqalka ayaan kasoo bixinay. Dadka qaar ayaa fahmi waaye maqalka waxaan ula jeedno ee dukaanka. Maqalka dukaanka waxaan ula jeednaa qaanada lacagta lagu rido. Waxaa la iibiyo marka lacagta la iibiyo dukaanka, shay marka laga iibiyo, meesha lacagta lagu xareeyo ee qaanada ah ee xiran, qaanadaas inta badan aysan u gudbi karin qof kaleeto aniga Caaisha mooyaane. Taas waxaan rajeynaya inay fahmeen walaalaha qaaliga ah. Marka Caaisha marka aan u sheegnay wadaadadii dhibka jiray iyo sida xaalka yahay, waxay sheegeen waxyaabahan in loo adeegsado familada isqaba ee isjecel in lagu kala geeyo, meeshaasna ay ku noqdaan dad nolosha ku kala irdhoobay amba ku kala taga bilaa sabab. Runaantii wuxuu ii sheegay dad badan oo dhibaatadan ay ku dhacday, qaarkoodna inay ka gaareen, qaarkoodni hadda ay familkooda meeshada ku burburay, meeshaasna lagu kala tegay, dibna la isugu soo naqon waayo. Ilaan waxay tahay qof maskaxdiisaba ma joogtaba, balaayo marka lagu sameeyo maskaxdiisa ma joogi karto. Marka walaalaha qaaliga ah ee wadaadadii sidaas ayaan waxaan ku heshiinay shalay maahana daraad in ay qur-aanka inoo bilaabayaan. Waxaana ka codsanay in maadaama dhibka gurigana uu jiro oo ay ku qorneed warqadda, gurigana ay ku qorneed, dukaankana ay ku qorneed, in qur-aanka nagula saarayo gurigeena. Weliba uu wadaadada inoo sheegeen muddo toddobaad ah oo xariiris ah marka hore in nagula saari doono guriga, laakiin marnaba aysan dhammaan doonin qur-aankaasna la saarayo, ay mar walbo taagnaan doonto, annagana akhrisan doono. Kadib waxaa dhacday daraad in qur-aankii nagula bilaabo. Caaisha naxdinta ay ka naxda waraaqihii iyo wadaadadii marka waxaa sheegeen, runaantii walwal dartiis guriga way kasoo bixi weyday. Daraad bacdalqada ayaa waxaa dhacday in wadaadadii guriga noogu imaadaan si qur-aanka inoo saaraan. Qur-aanka markii la bilaabay oo cabaar nagula waday, Caaisho runaantii jawigeeda dhinaa isbedelay. Waxay dareentay xanuun badan, waxay dareentay runaantii wejigeeda haddii la fiirin waxaa laga dareemaya cara badan. Qur-aanka ayaa lagu waday, markii dambena waa ay roonaatay, walow ay xanaaq iyo waxyaabo badan oo aan runaantii aan inta uga sheekey karin aan lagu arkayay, haddana alxamdulillah waa ay roonaatay. Shalay ayaa la saaray, way kasii fiicnaatay. Maantana dukaanka ayada ayaa aaday oo weliba tagtay, qur-aanna waa lagu aqriyay dukaanka naftirkiisa, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, marka waxaan intuga mahad celinayaa dhammaan walaalaha nala murugooday, nala kurbooday, dhibaatada nala wadaagay. Dhibaatooyinka aad bay u badan yihiin. Waxaad arkaysaa dad isjeclaa shalay, nolosha wadaagaye, farxad ku wada noolaa, maanta haddana cillad laga sheegayo. Maxaa keena cilladda? Waxaa keeni kara inta badan in nolosha ay jiraan dad ay dhibayso dadka kale noloshooda. Taas ayaan fahmi waaye. Waxaan u mahad celinaa dhammaan walaalaha qaaliga ah ee aanan inta kusoo koobi karin, ee qaybta commentigana kala qayb qaatay, ee aadna walwalay, qaarkoodna nagula taliyay runaantii inaan qur-aan akhrisano. Qiso kaloo waxaa jirtay gabar kale ila soo wadaagtay ee isla dhibka annaga aan sheeganin oo kale uu ku dhacay. Gabadhaas waxay tiri waxaa dhacday in xaajigayga ama ninkayga barkinta uu barkan lahaa alaabahaasoo kale la geliyo. Markii la geliyana ay dhacday asaga oo jiifo inuu arkay, anigana aan shaqo aaday. Markii aan arkayna, inta aan shaqada ku maqnayo, inta soo bixiyey oo wuxuu saaray daaradda banaanka ayuu meel ka suray, markii aan si uu i tuso markii aan shaqada ka imaado. Markii aan shaqada ka imaaday ayaa waxaa dhacday in uu isku dayay inuu ituso. Markii aan aniga asaga isla soconno uu rabo inuu itusana, wuu weynayaa oo maba arkayaba. Mar allaale marka uu keligiis naqda maalinta uu joogana wuu arkaa. Marka walaalaha qaaliga ah, intaas ayaan gabadhaasi barnaamijkeeda kusoo uga baxayaa. Walaalaha dhibaatadan ku dhacdo aad bay u tira badan yihiin, laakiin waxaan la dardaarmayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida daafeeda ka joogaan in ay ku dadaalaan noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo caruurtooda, iskana ilaaliyaan Gacan saddexaad ee soo geli karta dhexdooda, aadna uga taxadaraan. Maanta aaminaadii way yaraatay, adduunku waa uu xumaaday. Maanta haddii aad faraxsantihiin, nolol farxadla ku nooshiin, laguma ogolo. Haddii aad maanta dhibaataysan tahayna, aflagaadi iyo cay unbaa meel lagula taagan yahay. Maanta familka isku dhaca ama dhib dhexdooda taa ka jira, lama dhahayo maxaa sababay, reerkan families jecel ay ahaayeen, maanta maxaa keenay ciladan, lama dhahayo. Waxay noqonaysaa in la kala safto asxaabta, dadka qaarna ay la saftaan gabadhii, dadka qaarna ay la saftaan wiilkii. Taana horumar laguma gaari karo. Familkaasna isku soo naqashadiisa waxaa lagu gaari karaa in lala dardaarmo, lala taliyo, laguna taliyo inay Qur-aan is saaraan si shaydaanka ama dadka jecel kala tagooda si ay ugu badbaadaan. Waxaan rabaa hadda marka inaan idinla wadaago, idinla share gareeyo wax walba oo markaas nagu soo kordho. Walaalaha qalbiga ah, meel walba joogtiin, hadda waxaan rabaa in bal aan hal mar wadaadka ugu yiri ilaa hadda waxaan hayay warqadii, wuxuuna igu dhahay warqadaasi waa inaad gubtaa. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay idinkoo arkaya inaan gubo biidnillahi alkariim. Waa ka waana isku soo noqon doonaa. Waxaan filayaa inaad la daawataan warqadii waatana sida aan hore idiin tusay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan. Isku soo naqasho wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad ila aragteen qaabkii aan warqadii aan u gubnay. Waxaan Ilaahay ka baryaa dhammaan familada Soomaaliyeed dunida daafaheeda meel walbay kala joogaan in uu Ilaahay ka qabto cadowga dhibaateynaya ama jecel familadaas burburkooda. Walaalaha qaaliga ah, meel walba joogtiin, waxaan rajeynaya lamaan walba inay gacanta is haystaan, saddexyana iska ilaaliyaan, kalsoonidana way qaali ay tahay ee bal gacanta isku qabsadaan. Wax walba qofka lasoo gudboonaadan oo la share garey karo xaaskiisa ama gabadha ninkeeda la share garey karto. Walaalaha, aad baan idin jecelnahay. Intana la murgootay aad baan ugu mahad celinaynaa, intana la walwashay aad baan ugu mahad celinaynaa, intana la wadaagtay ee nala share garaysay commentiyada quruxda badanne waxaan leeyahay walaalaha qaaliga, aad baan idin jecelnahay. Alaabana waxaan idinla wadaagi doonaa wax alaala wax nala soo gudboonaado biidnillahi alkariim. Caishana way idin caafimaad qabtaa hadda, sida hore 100% way dhaantaa. Waxaan dareemaynaa deganaan, naxariis, waxyaabo badan oo aan marka hore naga maqnaa ayaan hadda dareemaynaa. Waad ku mahadsantihiin garab istaagiina, waad ku mahadsantihiin ducadiina, waad ku mahadsantihiin sida aad inoo garab taagantihiin. Walaalo aan jecelnaha tihiin. Mar walbana waxaan sababta nagu kalifta inaan idiin soo fadhiisan waxay tahay wixii annaga nagu dhacay inaad idinkana ka digtoonaadaan oo aad iska ilaalisaan. Ilaaha naga ilaali karo. Ilaahay aan tala saarano, aan ducaysano, salaadana aan dukanno, mar walbaan anagu isqabno, aan guri ka baxno. Walaalaha qaaliga ah, waad ku mahadsantihiin ducadiina iyo garab istaagiina. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe saar isla saacadan. Haddii aad horena joogtana, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Barnaamij mid kamid lamid intaan kulmi doono, walaalaha qaaliga ah ee qalbiga ah, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiino.